Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad waliba inkaga imaada xarunta TV-ga Galmudug uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Codka Barbaarta waxaan kusoo qaadanaynaa dhalinyarada xirfadda kaamirada ka ganacsata ee ku sugan Beerta Nabadda. Beerta Nabadda dhalinyaro ayaa hore u joogi jireen oo kaamirada ku ganacsan jiray, islamarkaana dadka sawirada ka qaadi jiray, oo ay ahayd fursad ay islamarkaana ahayd fursadda ugu fiican oo dhinaca ganacsiga ah, maadaama dhalinyarada inta badan ay badaha ku daadin jireen oo taariibi jireen shaqo la'aan. Balse fursaddaas waxay ahayd fursad muhiim ah oo islamarkaana ahayd oo ganacsiga ugu wanaagsan ahayd. Dhalinyaradaas waa la bedelay oo Beerta Nabadda kaamirooyinka ama sawiradii dadka laga qaadi jiray waxaa ku wareegay kabani Sooyaal la dhaho. Dhalinyarada hadda halkan ku sugan ee dadka sawirada ka qaadaan ee farsamada kaamirada yaqaana, waxaan rabnaa inaan waraysi la yeelano, kaas oo ku salaysan shaqadooda, qaabkay u arkaan iyo sida ay uga roon tahay dhalinyarada kaleete aan markaana isla markaana aan haysanin shaqooyinka kaleete, maadaama halkan ay tahay goob dadka ay usoo dalxiis tagaan in iskugu imaadaan, dadkana markay halkan iskugu yimaadaan ay sawiro iskuga qadqaadaan oo ay tahay meel aad u qurux badan. Waxaan waraysi la yeelanaynaa qaar ka mid ah dhalinyarada hadda ku jirta kabanigan ee Sooyaal ee la wareegay Beerta Nabadda dhinaca kaamirada.
Magacayga horta waa Cabdifataax Axmed Cali Sow. Kaamiradan xirfadda waxaan ku guda jiraa oo shaqadayda kasoo saartaa 3 sano.
3 sano.
Ha, 2015 ka bilaabay, haddana waad dareemi kartaa 18 ka ku jirnaa.
Waayahay, waa xirfad noocee ah?
Wallaahi qof kastoo dunida waxbuu rajeynayaa ama dunida mustaqbal iyo rajo iyo oo kaleeyahay. Ani ahaanteyda fikirkeyga waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan kaamirada kusoo kordhi karo. Ani ahaan hobbigeyga iyo jaceylkeyga aan u doortay cameraman inaan noqdo. Waan jeclahay inaan xirfaddan weliba heer sare aan kasii gaaro aad iyo aad.
Qofka markuu wax bilaabayo ama qofka wadayda ama waa wax isaga shaqsi ahaantiisa ka yimid, qof maa wadaya timsaadii?
Wallaahi markii lagu leeyahay qof aa wax ku dayato, xoogaa waxay u badan tahay inaad haddaad qof ugu dayato inaad iska dhaafto, laakiin haddii hubiyin qalbiyin kaaga imaato, dabcan ku dhiga adayga waa dareemi kartaa soo maa. Marka aniga hubiyin iga ahaan fikirkeyga iyo maskaxdeyda iyo hubiyin waa waxaan jeclaa jiray. Qofka waa dareemi kartaa wuxuu jeclaa jiray. Marka waa fikriin an le waa qalbiyin.
Waayahay, adi maanta waxaa tahay qof soo bartay, meel sare ka gaaray, hami leh.
Aad iyo aad.
Ma isdhihi kartaa dhalinyarada kaleete ee maanta shaqa la'aanta haysa maanta iyaga laftirkooda qalbigooda ku jirtaa?
Waa dareemay hadda aniga kaligii marka hore cameraman oo iska private aan u shaqey jiray, laakiin hadda waa dareemi kartaa heerka step step waa inaan kabina u shaqeeyo. Sooyaal ANC aan u shaqeynaa. Markaas heerkan Sooyaal kusoo gaarana maahan wax iska imaan karo, inuu kabini ku qaataa wax ciyaar maa dabacsan dareemayo. Marka waan rajeynayaa dhalinta oo shaqa la'aanta qeybo ka mid ah oo walaalihii oo Soomaaliyeed inay xirfadan inaan baro, inta aqaano ku kordhiyo. Aad iyo aad waan jeclahay inaan dhalinta oo iska baaga muddada inay xoogaa xirfadan tan ka dhigtaan, wax badanna kusoo kordhiyaan. Aad waan jeclahay.
Waqtiyadii horeete dhalinyarada shaqa la'aan darteed ay dalka uga tegi jireen, ku daadin jireen, qaarkood siyaabooyin kale ay u dhiman jireen ama wadanka uga tegi jireen.
Aad iyo aad.
Maanta ma dhihi kartaa waa ganacsi dhalinyaradii ay tahriibka uga joogsan karaan ama waxyaalaha oo kaleeto ama argagixiso kale ku biiraan oo kaleeto?
Walaa hadda aniga ahaanba, aniga Cabdifataax hadda tusaalkaaga soo qaato, waxaa dareemayay 15kii amba markaan kaamiradan waxaan bilaabayay, dhalinta badanaa waxay ku daadsanaayeen qurbaha inay tahriibaan, bad maraan, rafaad maraan. Dabcan dhalinta badan oo saaxiibadeen way aadeen, laakiin aniga taas bilcagsigeedaan samaystay. Waxaan abuurtay shaqo aan isdhihi karo waa ugu maari kartaa qurbaha. Marka taas awgeed aan cameraman ku noqday, cameraman ku xushay, saasaan ugu maarmo qurbihii. Marka dhalinta Soomaaliyeed dhan waa aaminsanahay hadday bartaan xirfadan inay ka maarmaan qurbo. Waxaa adig gacnihin u taqaanane oo maskixiyin amba practical u taqaano way ka qurux badan tahay inaad waddan islaameed oo waddankaaga ahayn u raadiso. Waxaa kaaga qurux badan inaad waddankaaga joogto, xirfadda Ilaahay ku barane aad ku shaqaysato. Marka saasaan dhalinta Soomaaliyeed kula tali lahay.
Markii laga soo tago kabanigan hadda aad u shaqayso, Kahor qaab noocee ah loo shaqeynaya?
Aad iyo aad. Walaahi horta step step waaye. Ani ahaan kow waa bartay cameraan bartay, photographer aan bartay, video production aan bartay, editing aan bartay. Step step markaan taas bartay ay ii noqotay inaan kaliya private shaqaysto, inaan dad sawiro, sawiradii ku qancaan, inaan wax sawiro, inaan wax duubo, inaan wax edit gareeyo. Aad markay marka shacabka ku qanceen, haddana company aan shaqo weydiistay. Company markaan shaqada weydiistay Sooyaal, waxyaalo badan aa la geeyey, meelo badan, tijaabooyin badan aa laga qaaday. Kadib waan guuleystay.
Imtixaan kabacdin waan guuleystay, saasaan kambani ugu soo biiray. Laakiin kow private aan u shaqeynayay, qof gooni oo gooni u shaqeysanayay, kabacdi saasaan kambani ugu soo biiray.
Waaya, hadda beerta nabadda ku sugannahay, kabaniyaa u shaqaysaa, dareen ahaantaada adiga shaqsi ahaantaada sidee kula tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi markaa daad ku leeyahay waa waxaan xushay dabcan shaqadiina ku faraxsanaa. Saaka waxaa laga yaabaa 2 saacna meesha imaaday, jaamacaddii maanta maana aadin, 2 saac inta imaaday, ilaa 2 saac ilaa waqtigaan joogo waan dareemi kartaa.
Si fiican.
Marka jeceel waaye waxaa waxa sukeeya aan u imaanayo, laakiin waqtigii waxa weliba waqtigii oo laygu talagalay waan kasoo hormaray. 8 saaca laygu talagalay, waxaa imaaday 2 saac. Marka waa dareemaya hubiyin qayb ka mid a jeceelka iyo macaamiisha Sooyaal inaan u shaqeynayo go'an tahay.
Hami intee la eg ayaad ka leedahay inaad ka gaarto maanta, inkastoo aad tahay qof oo kabani u shaqeynayo?
Aad iyo aad.
Hamigaaga ma ku jirtaa in adiga dhalinyaro aad sii tababarto, in adiga dad aad soo saarto, maanta sida kabaniga shaqo uga heshay inaad kabani kaleeto samaysato?
Kow markaan kula hadlayo ku jirta waxaan ku dhahay waxaan aqaano ayaan jeclaa bulshada inaan ku baro, waxaan aqaano ayaan jeclaa inaan bulshada aan baro, waxaan aqaano ayaan jeclaa inaan bulshada ku biiriyo. Marka taas way iga go'an tahay, ma fikirkayga iyo wixiyga dhan way iga go'an tahay inaan bulshada dhan waxaan aqaano aan la wadaago, way iga go'an tahay.
Waayahay, maxaa dardaaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed siin lahayd oo dhinaca tahriibka oo kaleeto?
Wallaahi ka Cabdifataax ahaan waxaan dhihi lahay dhalinta Soomaaliyeed horta inay intay meelahaas iyo meelaha badda iyo tahriib iyo dhibaato mar lahayn inay intay iska dhaafaanoo Soomaaliya shaqa haddii laga raadiyo shaqa waa taalaaho, wixii caawinaad oo qaybtan qofba qayb uu yaqaanaa dunida, qofba xirfad uu yaqaanaa. Marka qofkii xirfad kaamira iyo waxaas ugu baahatay iyo walaalahay waa inaa caawiyo markasta waan jeclaa. Marka dhalintan waxaan leeyahay hor u socda insha Allah.
Hal su'aal ayay ku harsan.
Aad iyo aad.
Sawirada markaad qaadaan dadweynaha fikir noocee kaaga imaada?
Wallaahi horta qofba sidoo sawirada u qaadaa, laakiin sawirkaani kambaniga marka sawirada kaa qaado qofka waa ku qancinaa sawirka. Tusaale adigo hadday wareysana wariyaha sawiraan kaa qaada, dabcan waan ku qancaan sax. Marka saas camal aan qofka ugu qanciyaa sawirada, markii ku qancda kabacdi qofka ayagoo ka raaliya sawirkan aan siinaa.
Markaas hore maa laga siinaa mise waqtigay ku qaadanaya in la siiyo?
Maya, markii sawirada laga qaado 10 minutes kabacdi, 10 daqiiqo kadib sawirada quruxsan oo kambaniga imaanaa aadaa loo soo dhaweynaa oo la fadhiisanaa, 10 daqiiqo kabacdina sawirkiisa la siiyaa u qaadanaa.
Qofka asaga maa ku imaanaya ku dhahaya sawir iga qaad mise boono uu soo jaranaya jiro?
Wallaahi laba si waaye inaa adiga dad badan oo macaamiil aan leeyahay oo kambanigaa jiro, dad kale waxaa jiro meesha tago oo soo jaranayo magacaaga iyo lambarkaada kusoo qorayo, kameramaankaas igu qor dhahayo. Laba siya dadka, dadna waa dad kambaniga imaado si toos ah lagugu soo qoro, dadne waa dad adiga soo raayso aa keento kambaniga u keento. Sidii marka saas labadaas iyo dadku imaadaan.
Sawirada sabab.
Ganacsigan waa ganacsi aad u wanaagsan, khaasatan u wanaagsan macnaha dalxiiska iyo baashaalka dhalinyarada.
Waayahay, xirfadan goormee ayaad baratay? Maxaa kugu dhiirigay inaad barato?
Xirfadan waxaan bartay ku dhowaad hal sano iyo bar ka hor. Waxaan igu dhiiriyey xirfadan inaan barto markii aan arkay wadamada kale oo aan daawaday macnaha kameramaanada. Wadanka sidiisa waxaa qurxiya kameramaanka. Marka aniga waxaan ku dayday kameramaanada wadankooda qurxiyay.
Inaad waxaa rabtaa wadankaaga aad ka shaqaysato wadan shisheeye aad.
Ha, sax
Waqtiyadii hore ma jiri jirin in cameraman meel dalxiis ugu tagto sawir kaa qaado.
sax
Maanta waxaa la joogaa inaad meesha u socoto cameraman kaaga qaadaya.
sax.
Maxaa is keeni karaa is dhihi kartaa adi shaqsi ahaantaada?
Kolley waxyaabo badan way iska jiraan. Waxaa inta ugu badan oo aniga aan isleeyahay hadda waxaa waaye horumarka wadanka. Wadanka horumarkiisa sii batay awgiis aa sababa isleeyahay.
Si fiican. Waayahay, kabanigaas ayaa goormee kusoo biirtay?
Sax. Kambanigan Sooyaal waxaan kusoo biiray ku dhowaad adiga bil ka hor.
Markaad shaqsi ahaantaada u shaqeynaysay iyo markaad kabani u shaqeynaysay maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad iyo aad aad weyn aa u dhexeeyo. Shaqsiga oo macnaha mid waa mid private oo kaliga aad shaqaysanaysid, laakiin kambaniguna waa mid kambani oo macnaha dan walba u shaqaynaya, ha ahaato mid dalka qusaysa iyo ha ahaato mid macnaha qusaysa shacabka.
Waayahay, is dhihi kartaa shaqadan ee aad ku jirtaan dhalinyarada way uga mashquuli karaan tahriibka ama in ay falal kaleeto ay sameeyaan?
Ha, aad u weyn waa isleeyahay.
Way uga mashquuli karaan.
Sax. Ha,
Waayahay, hami intee le'eg aad jeceshahay inaad ka gaarto camera?
wallaahi hami aad u weyn aan la qiyaasi karin hadda aan tilmaami karin.
Waayahay, markaad shaqadan ku guda jirtaan maxaa idinkaga imaado oo fikira dadweynaha?
Wallaahi fikir dadweynuhu waa ay kala duwan yihiin, qof walbaana wuxuu wataa fikir gooni ah. Marka fikradu way iska badan yihiin, dad dabeecad wanaagsan iyo dad dabeecad xun baa arkaysa.
Waayahay, maxaad baaq ah oo ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahay dhalinyarada Soomaaliyeed Inay ka shaqeeyaan quruxda dalkooda.
Waa hagaag, weli daawadayaal barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa Codka Barbaarta. Dadka sawirada laga qaada ayaga laftirkooda sidee u arkaan, maadaama waqtiyadii horeete markii dadku dalxiis ay soo aadaan uusan meeshaas kaamira uga horreyn jirin, balse hadda kaamiramaanku uu kugu diyaarsan yahay goobta aad dalxiiska ku tegaysid?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga haddaa ku bilaabo waa Maryam Xasan Diiriye. Halkaana waxaa u imaaday inaa sawiro iskaga qaado. Waan u mahad celinaa kambaniga Sooyaal.
Waqtigii horeete dhalinyarada aa sawiro inta ku qaadqaadi jireen, hadda kabaniyaa la wareegay, maxay ku kala duwan yihiin is dhihi kartaa oo farqiga?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Xilliga hore sawirada dhib ay ahaan jirtay, qofka sawiro qurux badan inuu helo, muxuu ahaa toole, background fiican inuu helo, laakiin hadda kambaniga ku habeenaayo, meel qurux badanaa joogtaa, sawiradaada waqti degdeg ah hore kaga helaysaa, hore lagaaga soo saaraya.
Waayahay, maxaad oo maanta dardaaran oo usoo jeedin lahayd ama oo fikrad oo kusoo kordhin lahayd?
Horta horeeto fikradda nagu cusub waa horta hore sawiro inaan hore ka galno, aan hore ka helno. Insha Allah waxaan rajeynaa sidaan hadda aanaa si kasii horumarsan inaan gaarno hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Magacayga saddexaan waa Yuusuf Xuseen Maxamuud. Waxaana ku suganahay beerta Xorriyadda, waxaana ku faraxsanahay maalin walba waan imaanaa ya soo marka sawirka marka lagaa qaado isla waqtigii lagaa qaado ayaad helaysaa. Waan
Waqtiyada hore ma jirinin?
Maya, waqtiyada hore sawirka waad lagaa qaadaya, lacagaa tuuraysaa, soo 3 days kabacdi aa helaysaa sawirkaaga.
Laakiin kabaniga uu ka duwan yahay.
Maasha Allah, kambaniga waan baleynaynaa, maasha Allah, sida quruxda badan oo fikraddan u keeneen.
Waayahay, markaad gurigaaga ka soo baxaysay ma waxaa ku tashanaysay in sawiro aad beerta ku geli doontid oo halkaa lagaaga qaadi doono, mise markaa halkaa imaatay kugu dhalataa inaad sawiro gasho?
Marka gurigay ka soo baxay aa kusoo talagalay inaan sawir laga qaado oo ii sheeg aan sawiro meesha aan ku galo.
Waayahay, kabaniga muxuu uga duwan yahay is dhihi kartaa dadkii horeetay ee halkan ka ganacsan jiray oo kaamiramaanada ahaa?
Waxyaalo badan oo uga duwan yahay dadka hore meeshaan ganacsanayay, mid fiican, mid xun, inta way ku jireen. Soo laakiin shanta farood Ilaahay ma simin, inta xunaa badan.
Magacayga waxaa waa Leyli Yuusuf Maxamed. Beerta Nabadda maanta ma iigu horeyso, waay hore waa imaan jiray, laakiin maanta iigu horeyso waxaa is dhihi karaa sawiradan oo nidaamka ay ku socdaan inaan ku galo.
Waayahay, waqtiyadii horeetee dad caadi ah oo ganacsadaan oo dhalinyaro yaryar ah sawirooyinka qaadi jiray, hadda kabaniyaa la wareegay, farqi noocee ah u dhexeeya is dhihi kartaa shakhsi ahaanta, Leyla ahaan?
Walaa farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo dhalinyarada markay sawirka qaadaan 2 beri camal inaa sugtid, WhatsApp kala xiriirtid ee kugu soo diraan xaggaas ay ahaa jirtay, xoogaa hakadaa geli jira, laakiin hadda waxaaba hadda laga qaadaa 20 daqiiq kadib waa lagu siinaa sawiradaada adigoo meeshan joogo. Marka farqigaasaa u dhexeeya baa.
Waqtigii horeete ma la aqoonin in anta meel oo dalxiisa tagtid kaamiramaanku ugu diyaarsan yahay oo sawir uu kaa qaadayo. Ma is dhihi kartaa waa fursad maanta ama waa aalad casriya oo la gaaray in meesha aad joogtid kaamiramaanka?
Fursad fiican waaye, ii sheeg qaab nidaamsanna way ku socdaan. Lacagtana raqiis waa marka hadda loo fiiriyo waagii hore marka loo fiiriyo, wax badan ee faa'iido badan ay jirto iyo haddoo deg deg aa ku helaysa sawiradaada iyo meeshii oo qurux badan, maasha Allah.
Waayahay, ma is dhihi kartaa waa ganacsi dhalinyarada u abuurmay oo aysan ka taariibi karin wadankooda?
Haa, ganacsi howl cusub waaye, wiil oo kaamiradiisa wato oo shaqaysanayo, maasha Allah, oo haddeertaan isla hadda lacag helayo, waa business furme oo dad badanna shaqo ka heli karaan.
Waayahay, maxaad oo baaqa u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Walaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u diri lahaa inay wadankooda joogaan, haddee dibadda ay noqoto bis meel wax ka barano oo kadibna kusoo noqono wadankeena ku dhisano, saasaa ila fiican, si wada jir ee loo isku kaalmeeyo, saasaa usoo jeedin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xasan Mustafa Saxaaq, waxaan ku magac dheera Xasan Toob. Runtii aniga waxaan ahay cameraman, cameramanada magaalada Muqdisho ka mid ahay, special Durdur Media YouTube la dhahaa aan la shaqeeyaa. Hadda waxaan u imaaday, hadda cameraman ma ihi, ani iyo asxaabteydii ayaa waxaan u imaanay sawiro in laga qaado shirkaddan Sooyaal oo ah shirkad u adeegta, maxaa la dhahaa, dadka macaamiisha beerta nabadda soo galaya inay sawiro ka qaadaan. Hadda sawiraa laga qaaday, si qurxoona laygu diyaariyey, waa la ii editing gareeyey, waa la i siiyey. Marka laga soo tago shaqadeydii si gaara anaa hadda shaqadii wax ka madax banaana laga qabtay. Runtii waxaa waaye howl qurux badan ay bulshada u hayaan. Waxaa waaye nidaam fiican ay sameeyeen oo ah qofkii oo diyaarsan In si straight ah oo sequenceless, qaab oo fiican oo nidaam aad aniga aan ula dhacay ayay maamulka sameeyeen. Marka runtii waxaan leeyahay haddii sidan ay ku sii wadaan oo bilaha soo aadan ay howshan sidan ay sii ahaato, in horumarka hadda Sooyaal ay ku tallaabsatay mid ka weyn ay kusii tallaabsan doonto haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waayahay, ma isdhihi kartaa shaqadan ay wadaan dhalinyarada Soomaaliyeed way ka faa'iideysanayaan oo way uga mashquulayaan tahriibka ama waxyaalaha kaleeto oo lidiga?
Waa mahadsantahay. Arrintan shaqada hadda Sooyaal ay waddo waxay sii fududeynaysaa ama meesha guud ahaanba ka saaraysaa shaqa la'aantii haysatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasina waxaa daliil u ah shirkadda oo shaqaaleysiisay dhalinyaro fara badan oo professionals ku ahaa xirfadan kamerada iyo editingka inay ka shaqeeyaan halkan, oo aan ku arkayo dad professionals oo magaalada aad looga yaqaano oo hebel hebel aan dhihi karin, laakiin dadka arkayba macaamiisha markhaati ka kacaya. Marka arrintan waxay sii fududeynaysaa in guud ahaanba la waayo wax tahriiba, wax shaqo la'aan magaalada ku haysa, something like that. Marka waa hambalyaan leeyahay Sooyaal team. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa telefishinka Galmudug TV ayaan sidoo kale ayagana u mahad celinayaa oo howshan quruxda badan soo agaasimay, islamarkaasina sidii bulshada loo tusi lahaa waxqabadka quruxda badan ee ay wado Sooyaal.
Waayahay, su'aal ayuu kala dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad baaqa oo u diri lahayd?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan baaq u diri lahaa in mar waliba aan laga niijabin in dalka uu muhiim yahay. Tusaale ahaan hadda shirkadda Sooyaal ah shaqaaleysiisay dhalinyaro tiro badan, hal abuuraa lala yimid oo loo baahnaa oo dadkay u baahnaayeen, bulshada ay u baahnaayeen hal abuuradaas. Marka waa hal abuuradii guuleystaan dhihi karaa. Qofka fikir wuu keeni karaa, boqolaala wax ku fikri karto, laakiinse waxaa guuleysato tiro yar. Marka waxaan leeyahay guusha halka aad kasii wadaan sii wada. Dhalinyarada Soomaaliyeedna yaysan niijabin dalka, yaysan ka niijabin, yaysan tahriibin, wadankaad shaqo ka abuuran kartaan sida Sooyaal oo kale. Waa mahadsantihiin.
Aniga Maxamed ahaanteyda, macnaha dareenkeyga si aad iyo aad uu fiican yahay. Kambaniga Sooyaal lahayna macnaha kaamiradiisa waa si fiican ugu qancay. Kaamiradiisa iyo macnaha dhaqsiyada aad ku helaysid sida hore oo macnaha sawirada loogu dhibanaan jiray maahin, hadda macnaha way fududahay moo sida hore.
Waqtigii horeetee ama sanadihii horeetee meel dadka intay imaadaan kaamiramaan diyaarsan ma heli jirin.
Oo Maya.
Hadda maxaa sababa isdhihi kartaa?
Waxaa sababa macnaha horumarka aan gaarin, macnaha dhalinyaradii oo sida loo shaqaysanayo, macnaha budgetka loo shaqaysanayo nagama dhaadhacsaneen. Hadda laakiin si fiican uga aan baxna moo, macnaha waxyaabo badan awel aan heli jirin hadda aan helina moo.
Waayahay, taas markii laga soo tago, Sooyaala inta waa kabani weyn. Marka inta imaanaysid oo sawirada u baahan tahay, kabaniga maa tegay mise dhalinyarta saaxiib la tahay oo si toos ugu tegay sawirada ka qaaday?
Kambanigaas si toos loogu tagaa, boonaa laga soo qaadanaa, boonada kaamiramaanka loo tagaa, kaamiramaanka aa ku qanacsan tahay, kaamiramaanka hadduu yahay kaa ku qanacsan tahay lagu geeyaa macnaha.
Marka aad gurigaaga kasoo tagaysid waad ku tashanaysaa miya in kaamiramanka oo aad sawiro gelaysid?
Haa. Oo sawir aa gelaysid oo.
Maxaad isdhihi kartaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed way usoo kordhinaysaa xirfadan ganacsiga ee ah kaamirada?
Si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay anuga xataa inaan kasoo shaqo galno, dad kale oo dhalinyaro badan oo shaqo la'aan haysa inay kasoo gasho, ay kasoo qayb gasho oo ku faraxsannahay moo.
Waayahay, sawirka marka lagaa qaado hore ma ka heshaa mise waqtiga kaa qaadataa?
Sawirka marka aa la sawiro 10 daqiiqo ka bacdi waa la siiyaa, wax jaanis saa'id ma ku bixiyo anoo qanacsanaa.
Fariin maxaa ah dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa dadka macnaha jecel hamigooda inay gaaraan, macnaha oo horumarkooda inay imaadaan meesha ay ku qanacsan yihiin, ama cameraman ha ahaato amba shaqo kale ha ahaato, inay imaadaan ku qanacsan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna Khaasin oo ku hadlaya afka maamulka kabanigan Sooyaal oo la wareegay dhalinyarada ku ganacsata xirfadda kaamirada ee ku sugan beerta nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxa mataqaana waxaad u mahad celinayaa tiimka Galmudug TV iyo dhammaan shaqaaleyda iyo Fortune. Haddii aan ku hadlo afkan kambaniga Sooyaal, Sooyaal waa kambani Soomaaliyeed, waxaa hirgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Markay arkeen baahiyaha ka jira waddanka, waxaa ku dhalatay inay sameeyaan kambani la yiraahdo Sooyaal Agency oo ka shaqeeya waxyaabo badan. Wuxuu ka shaqeeyaa kambanigeena muuqaal duubista iyo production dhammaystiran, waa muuqaal duubista iyo sawir qaadista.
Iyo dalxiiseynta. Haddeertaan waxaa abuurnay dhalinyaro Soomaalida shaqaaleysiinay oo ilaa iyo 50 kor u dhaafaya. Shaqooyinkaas waa la xaysiiyey. Markii la xaysiiyey, dhalinyaradu soo codsadeen sida caadiga ah, CV-du waa laga qaaday, imtixaano ay mareen, kadib waxay ku guuleysteen inay ka shaqeeyaan Sooyaal.
Si fiican. Kabanigan waqtiyada hore ma jiri jirin, kabaniyo kaleeto oo asaga ka horeeyana ma jirinin. Maxaa sababi karaa is dhehaysaa in la abuuro, maadaama in la abuuro ama kabanigan la sameeyo asaga laftarkiisa ay shaqo abuur u tahay dhalinyaro badan oo ay shaqo ka helayaan?
Wallaahi kambanigan hadda markii la abuuray baahi jirtaa lagu abuuray. Baahidaas jirta waxay ahayd dhalinyarada sawir qaadista. Baahi waxaa ka jirta khayru caadiya oo markii dadka sawirada laga qaado, khaasatan beerta nabadda, marka dadka sawirada laga qaado waxay ka shaqeyn jireen dhalinyaro iska caadiya oo subax inta soo kacaan sameeya in sawiro laga dadka sawirada ay ka qaadaan. Dadka sawirada dhibaatooyin badan ay ka mari jireen. Dadka sida sawirada marka laga qaado in xujooyin la mariyo oo kale ama dhibaatooyin kale ay kala kulmaan marka sawirka laga qaado. Annaga waxaa sameynay dadkii ka shaqeyn jiray beerta iyo dhalinyaradii ahaa jirtay photographerka dhammaantood waa nadaaminay, wax u sameynay system ay ku shaqeeyaan. Waa nadaaminay, dhikaaraa siinay, waa la shaqaaleysiiyey, xirfadoodiina kor loo sii qaaday, waxaa la sii siiyey seminaare dheeriya iyo xirfado kale ay ku shaqeeyaan. Marka waa nadaaminay, dadka Soomaaliyeedna 100% way soo dhaweeyeen oo beerta nabadda timaado shaqooyinka aan u qabano 100% ayagoo ku qanacsan, ku faraxsan shaqada laga qaaday, mataqaana ayagoo qanacsan ay baxaan.
Waayahay, qofka markuu kabanigiina soo galayo qaab noocee uu ku soo galaya?
Wallaahi si caadiga oo kale, waa kambani caadiya. Shaqada annaga boos naga banaan marka hore waa xayeysiinaa. Markii la xayeysiiyo shaqadaas waxaa soo arkaan dadka xirfadaas leh. Dadka xirfadaas leh markay arkaan dib ugu soo laabtaan kambaniga way ka soo jawaabaan. Waxaa loo diraa systemyo la marsiiyaa jiraan qofkan iyo imtixaano la marsiiyo. Kabacdi marka uu ku guuleysto intaasoo dhan wax u qaadanaa shaqaale heshiis leh, mushaaraad leh oo ah qof shaqaale caadiya.
Si fiican. Waayahay, dhalinyaro hore halkan ka shaqaysan jirtay. Dhalintii hore miyaa kabaniga u shaqayso mise kabaniga dhalinyaro kaleeto oo xirfadda leh uu la imaaday?
Kambanigii system uu keenay, dadkii shaqey jiray oo horey oo beerta ka shaqey jiray keliya waa la nidaamiyey, sharciyaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey macnaha qaab ay ku shaqaystaan, waxaa loo sameeyey xuquuqaad ay shaqadooda ku qabsadaan. Awal waxaa dhici jirtay qofka dhalinyarada oo ka shaqeeya beerta nabadda inuu ama subax hore buu soo kaco, subax horena iska seexdo, mararka qaar uu la kulmo dhibaatooyin. Laakiin hadda qof shaqaalaha waa qof la yaqaan oo kambaniga isku shaqeynaya, shaqada asoo la ogyahay soo gala, asoo la ogyahay ka baxaa.
Si fiican. Waa sidii adoo shirkad.
Waa wax adoo shirkad u shaqeynayso kale.
Si fiican.
Qof kambani u shaqeynayso u shaqeeyo kale, shaqaalaha waqti uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay, saas ku soo galaa shaqadiisa.
Waayahay, beerta leebes miyaad ka shaqeysaa mise waxaa jirta kabaniga meelo kale oo ka shaqeeya?
Wallaahi kambaniga waa qayb ka mid ah haddeer shaqadeena beerta nabadda waa ka dhex wadnaa saa arkayso, laakiinse annaga waxaan ka shaqeynaa barnaamij dalxiiseen oo dhan oo dhammaystiran. Waxaa sameynaa oo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka diasporada ah, inaan intaan ka qaadno meelaha ay joogaan oo aan geyno meelo loogu talagalay dalxiiska, kadibna aan u sameyno barnaamijyo qurux badan aan u qabano.
Si fiican.
Saas sameynaa, dalxiiseen dhammaystiran ka shaqeynaa.
Micnihii waxaa u fahmay dadka oo dalxiisaya ee goobaha dalxiiska tagaya muuqaalo u soo duubtaan sawirada u soo
Aan muuqaal u duubnaa, sawiraa ka qaadnaa, muuqaalna u duubnaa dadka meelaha dalxiiska imaanaya.
Waayahay, hadda beerta nabadda bay shaqaalihiina inta badan ka shaqeeyaan, shaqaalaha fanaanada ay shirkadda ku qoran tahay ay tahay.
Soo
Waxaa jira meelo kaloo loo dalxiis tago. Meelahaas kale xilligaan oo kale haddaad tagaa ma ka helaya mise inta ani tagaa oo kabaniga wacanaya kabaniga ii imaanaa?
hadda shaqaalaha annaga qaab online aan ku shaqeynaa. Qofka macaamilka asoo jooga magaalada gudaheeda ama meel kaloo dalxiis asoo jooga, keliya wuxuu u baahan yahay online inuu haysto. Online ku gelayaa, systemkan oo naga soo dhex dalbaa intuu cameraman rabo iyo sida wax u rabo, form uu iska buuxanayaa. Markuu buuxiyo kadib shaqaalehena isla markaas u tagayaa. Goobaha ka shaqeyna meelaha ka baxsan waaye, laakiinse waxaa jiraan goobo kale aan ku diyaarsanahay anytime markii i yimaadaan dadka macaamilka ah hore ay ka heli karaan qof shaqaalaha Sooyaal ka mid ah oo isla markaas u shaqeynaya.
Oo hore uga shaqeyn. Waayahay, caasimadda Muqdisho Soomaaliya maad ku egtihiin mise gobollada dalkana sidoo kaleeto?
Wallaahi haddeertaan waxaa ka bilownay caasimadda, laakiinse waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo bile kadib inaan gaarsiino dhammaan qaybaha dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka waddanka dhammaan mataqaana inaan gaarsiino.
Waayahay, kabaniga muddo intee le'eg oo aas-aasan yahay?
Kambaniga saa dareemayso hore muusuu jirin. Waa kambani haddeertaan la abuuray. Waxaan loo abuuray in dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqa la'aanta haysa oo tahriibaya in xirfado loo abuuro ay noqdaan wax ay ku shaqaystaan. Kambanigan waxaa ku shaqaysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka xirfadda leh. Dadkaas xirfadda leh wax shuruuda lagu xiro. Haddeer shaqaalehena dhammaantood ka shaqeeya Sooyaal waa dad kala duwan.
Dad ama saaxiibtinimo ama walaaltinimo lagu soo xulo maahan, waa dadka xirfadaha lahaa keliya. Dadkaasaa la soo aruuriyey, waxay mareen shuruudihii mareen, kadibna kambanigu waa uu qaatay.
Waayahay, marag uun kaliyaha mise dumara ku jira shaqaalaha?
Shaqaalehena dumar wuu ku jiraa, ilaa iyo dhowr shaqaalaha oo dumara waxay nagala shaqeeyaan shaqooyinkeena ma taqaannaa ha sawir qaadista way ku jiraan gabdhaha camera.
Oo sawir. Si fiican. Waayahay, heer intee le'eg aad rajeynaysaan inaad gaartaan?
Wallaahi annaga waxaan rajaynaynaa ka Sooyaal ahaan, haddii Ilaahay idmo, in aad daboolno baahi badan oo dadka Soomaaliyeed haysay iyo dadka ku dalxiisaya dalka. Waxaa dhacaysa dadka aad dalxiisayaasha in intii yimaadaan meelaha dalxiiska haddana i waayaan ayagoo dalxiis soo galay. Dalxiisku macnaha qofku inuu dalxiiso iyo inuu sawir galo, qofku waxa u muhiimsan asagoo macnaheeda sawirka galaya waa qofku wuxuu u baahan yahay social media jira. Hadduu dalxiis uu tago asagoo isla markaas joogo inuu sawirka soo helo, uu dhaho maanta waa soo dalxiisay meel hebel tagay, si dadka saaxiibadiisa kale u arkaan. Dadka saas sameeyaan. Annagana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay mustaqbalka soo socda in aan gaarsiino dhammaan gobollada dalka oo dhan qof kastoo dalxiisa iyo meelaha dhan oo laga dalxiiso oo Soomaaliya ku yaalla in aan u sameyno nidaam sawir qaadis iyo muuqaalo diyaarsan hadduu Ilaahay.
Waayahay, markaad barnaamijkan ku guda jirtaan oo kaleete, aragti ama fikrad maxaa dadweynaha inkaga soo laabto?
Dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood iyo dadka aan u shaqaynayno macaamiilkeena ah way ku qancaan shaqada aan u qabanayno. Sababta waxaa dhici jirta marka sawirada laga qaado dadka in ay waqti time aad u badan ay ku qaadato sawirkooda inay helaan, ayagoo lacag baxsaday sawir laga qaaday, haddana waxaa dhacda in sawirka isan isla markaas is helin iyo time ku bixiyaan waqtigaas sawirkaas helayaan. Laakiinse annaga waxaan sameynaa qofka marka sawirka laga qaado isla minutkaas uu qofku qaataa sawirkiisa asagoo isla goobta dalxiiska jooga oo wuxuu soo dhigtaa social mediasa qofka sawirkiisii.
Waayahay, shaqaalihiina maxay uga duwan yihiin shaqaalaha kale ama dadka kaleete ee ganacsi ahaanta kaamirada u isticmaalo?
Wallahi waxay ugu duwan yihiin waxyaabo badan. Qofka markuu u shaqeynayo Sooyaal waa qof tababaran xirfadan asoo leh, haddana wuxuu maraa dadka seminaaro aasiinaa joogto ah. Shaqaalaheena dhammaantood waxaa la siiyaa koorsooyin ay wax ku bartaan, xirfadooda kor uga sii qaadaan. Aaminaadda qofka marka sawirka laga qaado, qofku inuu nagu qanco oo dhaho nimankan waa niman Sooyaal lo oo shaqo fiican qabanaya, wuxuu ka fiican tahay qof keligiis iska socda oo sawir laga qaadayo. Macnaha kalsoonida dhammaan dadka macaamiilka kalsooni wax nagu qabaan 100% wayna soo dhaweeyaan.
Waayahay, ani kaamira maanta hadaa wato halkan ma soo geli karaa? Sawir kaamirada ma iskaga qaadi karaa?
Wallaahi qofka hadduu soo galo beerta haddeer sa arkaysa dhalinyaro haddeer inta ugu timid ayagoo wata kaamirada ay ku soo galeen beerta, macnaha way soo galayaan, laakiin dadka tayay rabaan. Dadka waa labo, annaga xafiisaa leenahay, sibeysyada waxaa jiraan aan ku shaqeyno. Dadka annaga sooma qasbno intaan u tagno ma dhahno saaxiibyaal inta imaada ma dhahno. Dadka xirfadeena yaqaanaan, wayna barteen. Maalintii uu qofka sawir u baahdo isla markaa waxaa ku soo dhacaysa inuu Sooyaal u tago. Ayagaa noo imaanayaan, waxay wadanayaan kameramaanka markaas ay jeclaysanayaan wadanayaan, sawirada ku soo qaadaa, isla dirtaan sawirada dadku yeelayaan.
Taas waa ku fahmay. Waxaan ku dhahay sawir aniga u baahanahay, kaamiradeyda wataa, waa soo galayaa sawirkii inaa kaamirada iskaga qaadaa rabaa. Qaab noocee aniga idinka u macaamili karnaa?
Qofku waxay sawir ka qaadaya asaa xura. Haddii adiga aa rabto sawirka inuu kaa qaado Sooyaal tiimkeeda, haddii kaa rabaan sawirkan kaa qaadaan, waa process, waa u imaane, waa gelay. Laakiin sawirka qofka kaa qaadayo adaa xor waa, sawirka waxay kaa qaadayo waa la imaan kartaa, adaa ku geli kara sawirkaaga.
Haddii anaa kaamira watana? Okay, waa mahadsantahay. Waqtiyadii horeete dhale waqtiyadii horeete dhalinyarada inta badan badahay aadi jireen, way tahriibi jireen, shaqo la'aan wadanka ka jirtay. Ma isdhihi kartaa maanta shaqo abuurkani dhalinyaro badan ayuu tahriibka ka celinaya ama inay argagixiso ku biiraan oo kaleeto?
100%. Marka dadka loo sameeyo kambaniyaal dhalinyarada Soomaaliyeed xirfadii ayagoo lah haddana wax i waayaan meel ay ka shaqeeyaan. Annaga waxaa fursad u sameynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddana xirfadii lahaa, hamigooda ahaa inay maalin noqdaan photograph ama sawir qaado weyn oo la yaqaan xirfad leh. Annaga waxaa sameynay dadkaas Soomaaliyeed aan aruurinay xirfadoodii, annaga wax u keenay qalabkii ay ku shaqey lahaayeen. Keliya qofkaas xirfadiisa la tababaraa siinaynaa, isla one timekaasna qofka hore ka shaqeynaya.
Waayahay, macaamiishiina qaab noocee ula dhaqantaan ama ula macaamishaan?
Wallahi macaamiilkeena 100% waa soo dhaweynaa. Sababta macaamiilkeena waa waxa uu yahay macnaha macaamiil hadduu jira annaga shaqada maana qabanayn. Qofka macaamiilka inaan soo dhaweyno oo aan keenno beerta aan soo dhaweyno, isla qofka soo qanacsan oo qoslaya qofka aan dirnaa markasta. Waxaa jecelnahay qofka soo qoslaya inuu baxo birna uu noo soo laabto asoo faraxsan.
Waayahay, maxaa ugu dambeyn oo fikrad ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedin kartaa?
Ugu dambeyn, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysta waxaa ku dhiirigelinayaa in ay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, say dhalinyarada Soomaaliyeed wadankooda u joogaan ay wadankooda joogaan shaqaystaan, xirfadna ay sii bartaan. Waxaa ku dhiirigelinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka fikradaha leh inay wadankooda dib ugu soo laabtaan, ay sameeyaan xirfado cusub si ay uga faa'iidaystaan dhalinyaradooda wax baratay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena isla soo gaarnay. Barnaamijkii Codka Barbaarta oo toddobaadkan inkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho inta ayaa kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan ka xiiso badan kulan dambe oo xiiso leh